Naadeer naa foolxumadiisa iyo kula soo korin, wuu khaldan yahay.
Qanacsan ayaa ku odhaatama.
Maya, maya, hala hadlin, hala hadlin. You don't care about that. Qof aan kamarada furin waayo, no meel baa xanuunaysa. Cali Duldul soo dhawow. Burcuu diiday, Burco.
Aniga waxaan joogaa Nairobi.
Oo maxaa dhacay markaa Nairobi? Ma dhacdhacdhac maaho?
Ee, okay waaye, waana gabadh qurux badan, walaashay waaye, mar way la dhalatay, mar way dhashay, macnaha ma diiday karaa la dhihi karaa gabadh walaashay aad u qurux badan waaye, beautiful, welibana wax walba waaye gabadhe.
Haye.
Laakiin shaqsi la wada joogaa qurux badnaan lahayd oo okay haddii.
Markaa ka fogaantaas unbaa diiday?
Ya.
Fogaantaas unbaa diiday?
Waa fogaantan ba waxaa weeye dhibaatada keentay baa la dhihi karaa.
Haye walaalo, hayaa dhawan kusoo qabanay. Haye, haye, leyrka shido oo maad seexatay wa hurdaabe.
Dhaxana jirtay.
Ee leyrka shido dee walaalo, xaggeed joogtaa?
Nimco, gabadhaan oo baahna soo ima jeed.
Xaggeed joogtaa inaad iska soo yara kada loobto? Xaggeed joogtaa bal?
Johannesburg, Johannesburg.
Johannesburg. Johannesburg, okay. Imisaad jirtaa?
30 sano.
La wallahi bila aad kuma aragno, that's why the problem.
Leerka iga
Abraham, wiilka ma la hadlee?
Waana arkaba inanka dee leerka shida ku dheh.
Saad soo ima jeed.
Reer Burco waa kuwaas bay ku tiri, war leerka shida bay ku tiri dee.
Ilka cadcad ma arka walaa. Iyo gacan cad.
Ima jeed.
Wallahi ilaa aan saa soo dhaxo inaanan ku arkin.
Aba maa soo fadhiista haddi. Hay hay oo ikana hay.
Baarka iska ilaali.
Soo ima jeed.
Haa, hadda waan ku yar arkay.
Bal wada hadla, waa aamusay markaas, wada hadla.
Hay soo dhow Haye, wax yar, wax yar, Nimcoy.
Okay, haye.
Waxmaa i weydiinayay.
Soo dhowow.
Thank you, waa dhawaa.
Hay, xagee joogtaa?
Ama meel Johannesburg lahaan joogaa.
Maxaa la dhahaa?
Waan ku qaatay anugu sina kugu diidi maayo.
Ha iga xishoodsiin, iga joogo.
Qurux leeyahay tahay wallaahi.
Horta inaan iswareysanaa ka horeysa qaadashadaas ee xagee joogtaa Waad?
Waa diyaar. Koonfur Afrika mataqaanaa?
Haa.
Magaala madaxdeeda jooga.
Haye, reer ma soo marta?
May, haddan baan raadinaya.
Wallahi.
Runtii.
Magacaagana?
Dacsiis.
Dacsii, soo dhowow.
Waan ku qaatay dee anigu wada ma i qaadatay mise waa su-aalaha ku dhiman micnaha.
May, waa ku qaata.
Ee wiilkan waa kugu dakran yahay. Wow. Naadha Barwaaqo, wiilka ma qaadato?
Aad iyo aad.
Haa, waan qaata.
Waar adna Cabdicasiis, gabadha ma qaadato?
Waa wataa, waa wataa, mar horaan follow soo dirsaday.
Maba sugi karo, bal isku darsada waaye.
Follow back.
Naama walla inuu nin fariida yahay.
Mar horaan u diray.
Naagtii yarayda reer Burco nin ka yaab yaa helay. Waxaan maqli jiray wiilkiis waalwaalaba wiil waabiyaa hela.
Waabiyaa hela.
Abow, bal hadda luuqa u galo, iskala sheekaysiyaa.
Hadda isoo follow garay dhahay, iiga baxsan ado.
Waa kaa, ha ka baxsan wiilkee.
Haye, haye. Wallahi.
Alla ma noole, wallahi billahi, this is the best. War haddee habrana ma isku darsateen hadda?
Hiddi isoo dir.
Ma isku darsateen?
Ayadaa dhiman, mar horaan u diray.
Maya, ma follow garaysa isaga? Follow back ma u samaysa?
Haa.
Dee waa taa dee. War hadhe, gabadha maxaa ku qaadatay? Ma reer Burcad ma hadaladaygeeda maxaad ka heshay? Bal noo yara sheeg, jacaylka saa kuu qaaday walaal muxuu yahay?
Wallaahi waa adag tahay, waa gabar maasha Allah.
Waa adag tahay miya?
Iiga fakan, isoo dir dheh.
Naa ma u celisay? Yaad ka fakanine, followga ma u celisay?
Haa, waan kuu celiyey de, mabay arkin.
Ma iga hubtaa?
Ma iga hubto?
Bis saabu hay, waa mahadsantahay aduguna.
Hadda bal niicla iskala hadla, waaba yaabee.
Waa diyaar. Waa mahadsantahay.
Dhegaysta. Labadiinaba hadda waana maqlaysaan. Haddaa kaga dhabaysaan guurkiina oo isguursataan, $600 baa nagu leedihiin. Midna kana wuxuu leeyahay waa idin kala qaybinana saddex iyo saddex, ma fahamta?
Anaa ku siini, anaa ku siini insha Allah.
Anaa ku siinayaa.
Anaa hadiid ahaan kugu siinin.
600 baadiyahaan baad aniga dib igu soo celisay.
Haa wallahi.
War inuu kani legend yahay, haye.
Ii balama ada hal mar la ii sax, anaa hor wadani waa kugu soo laaban insha Allah.
Maxaa tiri? Hal mar xataa waxaad rabtaa magaceeda in lagu saxo inaad isesheen.
Ii confirm, confirm caadi.
Bal waaye u tago halow dheh oo soo laabo confirmka.
Bis haye.
Haye. Waa ku sugayaa, bal orod, bal orda luuqa habreere, bal wiilka u gal, waa ku baryaaye.
Ka qaad. Ha iga mashquulin, ka qaad.
Ha, waa runtiisa, go.
Go, go.
Haye waaye, haye.
Wallahi qooq is not easy. Maca alsalaama, bye.
La socotay.
Oo sheekaduna waa idiin socotee.
Shaashadda haa.
Alla ilaahayow jecliyaaye. Alla aniyo reerkan saasaan isugu daba noqonaa, sidaa sida xanjada. Aniyo MJ waa isku laba laabanaa. Aduna Sacad Muuse MJ dhalay, haddana MJ raba inuu ku guursado. Marka reerka waa is aragtin, hooyadaaba marka u sheegtay, miyaanay ku dhin waa sax reerka xaggaas? Yes, thank you. Ya ma hooyo reerkeeda, ma hooyo isku qola yihiin gabadha calashaan MJ way tahay, laakiin
Iyadu waa daaro, waa reer Boosood.
Ha, iyadu laakiin ma MJ ba?
May, waa reer bari, waa lafooyin kale Boosood dega wey.
Ee qoladee waaye? Noo sheegta qolada, waa la isku gartaaye.
Waa Cali Saleebaan.
Dee waa Cali Saleebaan oo waaba boqortooyadii.
Waa boqortooyada wallahi.
Are you kidding me? Are you kidding me? War waxaan ku iri waa boqortooyadii oo boqortooyo heshay. Waa Sacad Muuse. Sacad Muuse adigu soo mati samaad dhihin?
Sacad Muuse anu ahaa.
Waa Sacad Muuse iyo Cali Saleebaan, waa laba boqortooyo is heshay. No, maba la kala saari karoba. Ja wallaahi billaahi qolkani inuu tegay habar yar, laakiin arooskiina dee aroos ma dhacayaa?
Aha, ma kala bixi
Gabadha maxaa ku heshiiseen? Bal sheekada noo yara faahfaahi.
Horta maasha Allah, horta wixii Allah xaggiisa ka qormaa qorma, calafkuna Ilaahay baa haya. Laakiin muhiimadda dantaan waan meeshaas aan iskaga aragnay waxba inaan guri dhisno. Ina waan ku heshiinay, iyaduna maasha Allah gabar wanaagsan weeye. Ilaahay guur hore waa soo martay, waa hooyo, alxamdulilah rabbi caalamiin, adigu waa isfahnay.
Haye, adigu aabi ma tahay?
Anu aabbahay, wiil baa jooga.
So waa adna waa soo martay, ina waa soo martay, haye.
Alxamdulilah rabbi caalamiin, faamiliga dhammaan waa la hadlay, ilaa walaaleed baan la hadlay, alxamdulilah rabbi caalamiin.
Waa naga daa.
Wallahi wallahi.
Haye, si fiican baa lagu soo dhaweeyey.
Si wanaagsan. Waa wiil abti loo yahay baa haye, waxay ma diidaysee.
MJ duna wiilka ay abtiga u yihiin, waxaan ku halkaas ay saartaan waa sida Isaaq oo kale, ma ogid miyaa? Hadda qabiil qabiil waa la sheegaa, qabiil FIFA baan leenahay. Haye, ku soco, waa nagu socda sidaa haye.
Maya, aniga MJ baa dhalay. Maxaa marka hooyada mar hadday tahay, anna waxaan guursanay waaba yihiin bade, maxaan u fahmaya?
Wallaahi bilaahi waa fariid dee.
Wiilkayga horena- gabadha horena- gabadha horena MJ bay ahayd.
Laakiin bisha shanteeda waa Yaa.
Gabadha horena MJ bay ahayd.
Yaa.
Gabadha horaan kala tagnay MJ bay ahayd.
Ee, reerka wax walba waad naga siisay, waa ku sidee?
Allah wallahi gabadha horena way wanaagsan, wallah waa duceeya.
Xanaaqnino, naga daa gabadhii hore, ha ka hadlin, ha ka hadlin, waa ex, naga daa, naga daa.
Maya, alxamdu rabbi caalamiin, waa wax walba oo ducadeeda leedahay. Awlaadda meesha taala xumaanta xaggeeda lama eega dee, wanaag unbaa la eegaa.
Waa run, wallaahi bilaahi waa run. Dumaashi soo dhawow bay kuleeyihin hablihii MJ halkan ku jiray oo dhan, hablihii Daarood oo dhan waxay kuleeyihin dumaashi soo dhawow.
Dhammaan aad baan u
Abti dumaashiba maxaa kale, waa wiilkiinniyo idinkaa dhalay wa haye.
Marka Anu qofku dumaasha inuu infogeynayo qabaabe walaal mee dhahaan.
Waa runtooda. Habr, laakiin midaa kuu sheegaa.
Horta habeera fiiri, horta waxa u sheegay dadka meesha jooga maaragtay.
Hee.
Waxa calafka la yidhaahdo xagga alluu ka qormaa. Markaa meeshaan soo fuulayay inantii aan iskala degnay, calaf aan isku yeelan weyne. Waxaa malaha 2000 oo qof baa ila soo hadlay, 2000 oo qof hal qof aa kala baxay.
Haddii maanta 9,000 qof yimaada xataa ma doonayo. Marka calaf
Gabadha maxaad ku aragtay? Maxaad ku aragtay?
Ya.
Gabadha maxaad ku aragtay?
Wallaahi waxa labadaa kun oo kale Ilaahay ka duway bay leedahay.
Haye.
Marka dadku waxaa oranayaa, anu maalinta hore soo fuldad badan waxaa arkay qurba iyo dibad eegaya. Qofka hadduu laabtoodiis laabtiis wax walba ka soo go'aan, wax walba helaya. Marka dadku waxaa oranaya nin adduunya, waxaa oranaya adduunya la isku guursanee, nin reality la isku guursanee, macnaha laga faa'iidaysan dhahay anu.